Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda Hiiraan Weyn oo fursadan qaaliga maanta i siisay. Haddii hore usii galo barnaamijka, magacayga waa Shamis Mahad Tahliil, ku dhalatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan. Dugsi qur-aankeedii ilaa ay dugsigeedii hoose kusoo dhamaysatay isla degmadaas. Caasimada dalka Muqdisho usoo wareegsatay, waxbarashadeedii ilaa heer secondarigeeda ilaa heer jaamacadeed ku dhamaysatay caasimada dalka ee Muqdisho. Ka baxday iskuulka Hanti Wadaag, sidoo kaleeto ka baxday Jaamacadda Muqdisho, kana diyaarisay Faculty of Nursing. Sidoo kaleeto ka baxday Jaamacadda Mustaqbal, ayadana kana diyaarisay Faculty of Nutrition, ahna ee double bachelor degree. Sidoo kale ah qorayga buugga Hiil Agoon. Sababi igu dhaliyay inaan qoro buugga Hiil Agoon wuxuu ahay sababo la xiriira aniga nolosheyda, maadaama aniga aan agoon ahay oon aabahay nasiib u yeelay inaan is aragno. Sidoo kaleetana aan dareemaya ama aan fahmaya xanuunka iyo dareenka iyo doonista uu leeyahay cunuga agoonka, oo marka agoon aa noqoto waxyaabaha aad la kulmi karto ama aan mudan karto, maadaama aan fahansanahay oo aniga aan dareemi karo, aana ogay su-aal kastoo iga imaada inaan ka jawaabi karo, ayaan go'aansaday inaan qoro buuggan. Sidoo kale waxyaaba isii riixaya waxaa kamid ahaa inaysan jirin sheeko ama qoraal laga sameeyo agoonta Soomaaliyeed. Waxuun ahay wax aniga aan fahmi karo, anigana aan soo mara xaaladda aada u fahmi karo. Sababtaas ugu koowaad u horeysa waan u doortay. Caqabadaha way badnaayeen, maadaama aad tahay qofku marka wixii u horeeyay aad bilaabeysay oo wixii marka tilaabtii kugu horeysana ay tahay, waad dareemi kartaa caqabado badanaa ka imaan kara ama la xiriiro. Caqabadii ugu muhiimsan, ugu waaweynaa waxay ahaayeen inaan akhriskii qoraalka aan markaas qoraalka inaan active ku ahayn ama aan ku fiicnayn, laakiin aan bilaabay inaan sidii aan qof qoraay u noqon lahay inaan wadadiisa raaco, aan akhriskii qoraalka sare u qaado, ee ku biira naadiyada ee akhriskii qoraalka ka shaqeeyo. Taasaa ugu weynaad wixii caqabadii aan kala kulmay. Sidoo kaleeto inaan mararka qaar markii aan maagay wax qor inaan aqoonin sida laptopka wax loogu qoro ama aan laptop aanan haysan. Kadib waxaa dhalatay inaan mararka qaar laptopka oo kaleeto aan soo tabalsado, aan dadka ka codsaday inay iga caawiyaan, ilaa markii dambe aan helo aniga laptop, kadibna aan koorso u galo sidii aan u baran lahay, kadibna aan noqdo qof laptopkiina haysto, qoraalkiina taqaano. Saas caqabadaas ugu muhiimsana kuwii ugu waaweyn ay soo mareen. Horta tan waxaa waa daabacadii koowaad, laakiin waxaa ku tala jira inuu buuggayga noqdo buug academic ah oo cid walba ay akhrisan karto ama ay fahmi karto. Saas darteed waxaan ku tala jiraa ama hadda ii qorsheysan ama aan wadaaba inaan sameeyo baaritaan, baaris dhamaystir oo mid cilmiyeysan oo research badan aan sii sameeyo, oo kaasoo ah mid dhaba, si aan usii ogaado waxyaabo badan oo iga sii qarsoon oo weli ii dhiman, iyo inaan xarumo badan haddana jaanis u helo inaan booqdo, si oo daabacadda labaad oo kale u noqdo buuggayga buug wax badanna laga reebay, wax badanna lagu soo daray, oo qof walbana ay fahmi karto, aqri karto. Maxaa la way jirtaa feedback inuu ka imaaday ilaa maalintii oo buuggu soo baxay oo marketingka uu sameynayay, social media lagu saacaysiinayay. Maalintaasay bilaabatay horta caqabado, maxaa la sheeg, feedback wuxuuna kala ahay mid positive iyo mid negative ka, laakiin mar kastaba waxaa ii badnaa midka positive-ka oo dadka igu dhiirigelinaya inaan hore usii socdo. Ee hor runtii waxaan markaas aan ka filayay iyo in kaloo dheeriga aan arkaba intaba way isugu jirtay. Waxaan hubaa bandhigyadiisa iyo soo bixitaanka buugganba inuu wax badan ii horseeday, wax badan ii iftiimiyey, iina muujinaya inaan sii socdo oo hore usii socdo, oo rajo weyn oo markii hore shalay aan igu jirin oo igu dhaliyay, marka aan rajaynayo inaan sii wado oo sii balaariyo insha Allah. Waayo horta agoonta Ilaahay mansab iyo maqaam uu gaarsiiyey, kaalintooda ama maxaa la ka warqabkoodana cid kastoo Ilaahay dusha ka saaray. Xadiisa lagu sheegay, qur-aana lagu sheegay inay agoonta xaquuq gaara ay leeyihiin. Saas darteed marka dadkayga waxaan ugu dardaarmayaa in agoonta lagu baraarugo, la ogaado inay agoontu yihiin itaal waa itaal qof ilmo aada u itaal daran, u awood yar, una baahan maxaa la ka warqab iyo daneen fara badan. Agoonkuna uu yahay midka aabaha leh ee waayey laakiin aabihiis. Sidoo kaleeta agoonkuna uu leeyahay rajo iyo hididiile iyo horumar qurux badan, laakiin uu la-ya cid u rumayso. Marka dadkayga iyo ururada samafalka ee arrimahan ka shaqeeya iyo dowladeyda waxaan ka codsanayaa, iyo qof walboo ganacsata oo jeebkiisa qoyan waxaan ka codsanayaa in agoonta loo naxariisto, lagana warhaayo, maadaama la yidhi qofkii kasta oo agoon wax u tara waxay la mid tahay asagoo ay sheeg maxaa la jinnadii ku harsado, oo maadaama oo xadiiskii kale xadiis baa lahay oo nabiga laga soo wariyey, wuxuu ahay qofkii agoonka faalo qaada, anigii iyo qofkaas jinnada waxaan u nahay oo u simana.